Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa inaan idinkaga faa-iideeyo shirkadaaneyte. Waxyaalo badan ay haysaa, hadday caraf tahay, hadday tin tahay, hadday guryaha tahay, xataa alaabta nadaafadda. Waa idin soo duubahaynaa wax kasta aan ka gatay iyo wixii aan ka faa-iiday. Waatan saa ujeedeen, shirkadda waa iska qoreysaa. Markaa iska qortid, lacag waxaa isku rajiis gareynaya adi 100 iyo xoogaa. Kadib waa inaa yacni markasta ka adeegataa. Allahu mustacaan. Kadibna discount iyo waxyaalo badan ay kuu suubinay, laakiin haddaad markasta ka adeeganaynin oo lacag fiicanna aada ku adeeganaynin, ilaa iyo 500, ha isku ceebeynin, wuu kaa xirmaa abkaasayte. Laakiin alaabtooda alaab aada quality u leh waayo. Waxaas dhan aada arkeysiin hadda, barfuun, caagtan dheerdheer, waxa waaye qeybta nadaafadda. Barfuun 100 mil ilaa 50 mil ay ku yimaadaan. Marka kaasada jikada lagu dhaqaa, kaas kalena kuraastaa lagu nadiifiyaa. Kuwaan waa carafta guriga, kuwa anaa hadda dalbado ii yimaadeen. Waa kaasa qeybtaas waa wajiga iyo wax kaloo qaas ah. Waa kuwa tinta. Tani waa shaambada, wallahi tintaada ma daadanayso. Tan waa goojo, waa ku shubee. Kan hadda waa furfuraa, waa cirbada lagu jebinayay. Maasha Allah, tina kuusoo dhalanayso. Yaa bidaar warkeed iyo adiga isdayseen lagama sheekey karo. Saddexdaas xabaan ka reebaan, way buuxday. Majeedaa shaambadaa ku dhaqee, kanaad barinaysaa. Kan waxa waaye maaskiga oo tinta waaye. Kadib cirbadaa ku jebinay, kadibna Baashi yareed oo dhuubneedaad ku shubee. Marka aadaad u helaysiin, raadiya. Walaa tin aada u qurux badan aa idin soo dhalanayso. Ani markaan wadankaan imid